Munaasabadani oo ahayd mid lagu daahfurayey mashaariicda wejigii labaad ee sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Kulankan ayaa madaxweynaha Somaliland ay kala qayb galeen xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, dowladaha Somaliland ka taageera mashruuca SDF iyo mas-uuliyiin lagu casuumay kulankan qiimaha gaarka ah lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu horreyn kulanka daafuray, islamarkaana ka xog warramay qiimaha uu shacabka Somaliland u leeyahay sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF.
Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan dowladaha ka soo qayb galay mashruucan ee taageeradooda sida tooskaas sanduuqan ugu soo shubay oo hirgeliyey ka qayb qaadashada horumarinta Somaliland, mashruucyo aada iyo aada waxtar u ah oo kuwii halkan laga sheegay oo ugu waaweynaayeen cusbitaalka Ceerigaabo iyo cusbitaalka Laascaanood iyo mashaariicdii kale halkan laga tilmaamayba. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ugu baaqi lahay oon jecelahay cid kasta oo taageeraysa Somaliland oo doonaysa inay ka qayb qaato horumarinteeda, annagoo ugu mahadnaqayna. Xukuumaddan waxaa ka go-an in ay u guurto dhinaca maamul wanaagga, yaraysa dhaliilaha ka yimaada habka dhaqaalaha loo maamulo, iyada oo uu hogaaminayo wasiirka maaliyaddu. Waxaanu ku dadaalaynaa inaanu xoojinno maamulka mashaariicda meel heer wanaagsan aanu ka gaadhnay, oo dowladda Somaliland wasaaradooda badankoodu ay wasaaradu ka adag yihiin mashruuca sidii loogu talagalay inay u hirgeliyaan, iyaga oo la shaqeynaya hay-adaha maalgeliyey. Waxaa kale oo naga go-an dowlad ahaan in mashaariicda horumarineed ee Somaliland lagu taageerayo dhammaantood ay maraan waddadii loogu talagalay, oo aanay xagga dowladda Somaliland wax dhaliila ka imanin, hadday dhaqaalaha tahay iyo hadday maamulka tahay. Dhowaan waxaan soo saaray tilmaamayaal ama directives habka aynu wada shaqeynayno oo aanu waafajinay xeerka Somaliland iyo dastuurkooda, kuna ixtiraamnay inaanu dhowro xeerarka hay-adaha caalamiga ah ama international bee lagu wada shaqeeya, anagoo ixtiraamayna. Sidaas oo kale waxaanu ka rabnaa hay-adda ama dowladda aanu iskaashiga leenahay inay iyana ixtiraamto xeerka yaga iyo dowladnimadayada, inaad ixtiraamto yaan ogola. Biyogelinta Hargeysa caasimaddu 7 sanay socotay iyo ka badan, dowlado badan baa isku tegey, lacag badan oo ilaa 60 milyan ka badan ayaa la geliyey, cid kastaaba ha gelisay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Caasimaddu way koraysaa. Dadka Hargeysa waxaan isleeyahay sanadkiiba ilaa 5% baa ku kordhaa ama ka badan, daari toban ma gaadhin inta ku dhalatay iyo inta kusoo qulqulaysa. Waxaan doonaynaa markaa inaynu qodob isla garanno. Maanta SDF waynu joognaay. Waxaa la sameeyey 60-kaa 7-daa sannadood iyo lacagta intaa leeg xooggeedii 90% waxay ku baxday infrastructure, qasabadihii. Markaynu qalabkaa dhisnay, barkadihii dhisna, aynu dhisno qasabadihii, aynu intaasoo dhan xoolaha gelinay, qofkii biyaha u baahnaa maxaa soo gaaraya? Productionkii maxaynu haynaa? Aan isweydiino, productionkii biyaha maxaa soo baxaya marka intoo dhammeeya? Xaggee biyihii halkay marayaan biyaha laga soo saaraya Hargeysa?
Dhinaciisa, wasiirka wasaaradda horumarinta iyo qorshaynta qaranka ee Somaliland Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafadhi ayaa isna sharaxay mashruucan maanta ay daahfureen ee SDF.
Mashruucani wuxuu bilaabmay 2013-kii wejigiisii hore, kaasoo ay lagu launch gareeyey ama lagu daafuray madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu daafuray. Waxaana uu ku qorsheysnaa in uu maalgeliyo qorshaha qaranka ee koowaad. Waxaa mashruuca maalgeliyey dowlado badan oo reer Yuruba oo uu ka mid yahay dowladda Ingiriiska, dowladda Denmark iyo dowladda Netherland iyo dowladda Norway. Mashruucani wuxuu gaar uu u eegayey qorshaha horumarinta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka go-aan qaata guddida qorshaha qaranka oo ay ka kooban yihiin dhowr wasaaradood. Waa mashruuc ka duwan qaabkii hore, maxaan ku dhahday, deeqaha loo siin jiray Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mashruuc ay xukunto oo ay lahaanshihiisa leedahay dowladdu leedahay, iyadoo ka qeyb gelaysa Ilaa bilow ilaa dhammaadka.
Master Dogan, ku-xigeenka mashaariicda arrimaha dibadda ee dowladda Ingiriiska ama UK ee xafiiskeeda Hargeysa, kuna hadlayay afka Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF, ayaa ammaan weyn u soo jeediyey habka mas-uuliyiinta Somaliland ay u qurxiyeen ama u nashqadeeyeen mashruucan maanta ee SDF. Wuxuu intaasi ku daray inay kordhin doonaan taageeradooda Somaliland ee mashaariic noocan oo kale ah. Wardi Xasan Daahir, wararka telefishinka Bulsha TV, Hargeysa.